Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiiba meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa Qiimo TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan soo gudbin doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka biyadiidsan qorshe ay usoo bandhigtay Villa Soomaaliya oo ku aadan in dib loo dhigo xilliga ay furmayaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya oo ku beegan 6da bishan. Aadan Madoobe oo sheegay in munaasabadda lagu furayo kala fadhiga mudanayaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb galo, dibna aanan loo dhigi doonin xilliga loogu talagalay baarlamaanka inuu shaqadiisa bilowdo. Villa Soomaaliya oo ka walaacsan tallaabooyin ay qaadi karaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho oo dhinaca kale ay ku soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xildhibaanadii ugu badnaa, maadaama ay xildhibaanadu safaro dibadda ah ku maqnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonaa. Iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda ee waddanka, guux xooggan oo isa soo taraya, cabsida taagan iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi u muuqata mid aanu sii joogi doonin xilli ay xildhibaanadii ugu badnaa mooshinka ka sameeyeen misna ka diyaariyeen. Akhbaaraadka kale aan idin hayno saaxiibayaal intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya Puntland oo saanad ciidan oo tiro badan kala soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli ay dagaal kula jirto ururka Daacish. Hubka faraha badan ee Puntland la soo degtay warbixino ku saabsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal oo aad ka baga doontaan. Akhbaaraadka kale aanu diradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asna u muuqda mid ka degaya tareenka Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Siyaasiyiin uu kulan la qaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kulankaasi oo diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo caqabadaha taagan. Qoorqoor oo sheegay in Villa Soomaaliya ay u xaynaban yihiin doorashooyinkii ka dhici lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba isbahaysiga siyaasadeed ee markaasi Galmudug oo markaa doonaya in ay ku dhawaaqaan doorashooyinka Galmudug inay bilaabanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la helo dowlad goboleed kale oo doorashooyinkiisa u dhaqaaqo, waxaa la leeyahay hanaankiisa doorasho qof iyo cod ee uu rabay meesha ayuu ka baxay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya saaxiibayaal ay soo dhowaada. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, janalka sabskraiba ku noqda daawada haddii aadan horay qayb ugu ahayn, gambaleelka furo. Waa Isniin 3da bisha labaad ee February sanadku yahay 2025. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu dadaalaya in dib loo dhigo kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la rabo 6da bisha February ee sanadkan ku guda jirna 25 in ay bilowdaan kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan ayaa dalka dib ugu soo laabtay oo safaro dibadda ah ku maqnaa dhowrkii maalmood waa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama la gaaray waqtigii ay xildhibaanadu howlahooda shaqo ay dib u bilaaban lahaayeen. Aadan Madoobe ayaa looga yeeray xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya habeenkii xalay ahaa, waxaana lagala hadlay xilliga uu furmayo kulanka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in uu kor u sii hayo ilaa iyo dabayaaqada bisha Februari ee sanadka, kadibna si aanay u dhicin kulamada baarlamaanka Soomaaliya ee la yidhaahdo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la galay, Ramadaanka kadib ayaana la furayaa kulamada baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 150 xildhibaano ayaa toddobaad ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe waxay u gudbiyeen fariin dignin oo ku aadaneed in kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanay wakhtigooda dib ugu dhici karin. Sidoo kalena waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ay xildhibaanadaasi ku wargeliyeen howlaha baarlamaanka in aanay hor istaag ku samayn karin mooshin weliba iyo go'aan weliba oo shaqooyinka baarlamaanka ka mid ah, haddii guddoonka loo soo gudbiyana inuusan guddoomiyuhu is-hortaagi karin. Taasi waxay ku dhisneed heshiis u dhexeeyey xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka si Aadan Madoobe uusan kursigiisa u noqon mid meesha looga saaro, iyadoo uu guddoomiyuhu dhinaca kale xildhibaanada uu u ballan qaaday in waajibka dastuuriga ee xildhibaanadu uusan mar dambe hor istaagi doonin. Xildhibaanadu waxay ku eedeeyeen Aadan Madoobe sannadihii lasoo dhaafay kumilanka golaha fulinta iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya waajibaad badan oo dastuuri ah oo ay gudan lahaayeen sheegeen faragelin siyaasadeed aawadeed inna markaa ay u baaqanayeen. Haddaba Villa Soomaaliya waxay xilligan si weyn ugu dadaalaysaa in kulamada baarlamaanka dib loo dhigo xilliga ay furmi lahaayeen ilaa iyo ay ka qaboojiso, islamarkaana ay ugu suura gasho kala qaybinta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa aada isku soo taray, sida aan xogtanu kaga soo xiganay xubno dhanka baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka ka wada ra'iisul wasaaraha ayaa inta badanba ah heebta beesha Daarood ee uu ra'iisul wasaaraha ka soo jeeda. Waxa ayna u arkaan in Xamse Cabdi Barre uusan ka qayb qaadan karin xal u helidda mashaakilka siyaasadeed ee loo baahan yahay in xal la helo kadib inta aanan la gaarin dhammaadka muddoxileedka dowladda federaalka ama inta uusan dhammaanin sanadka 2025, maadaama arrimihii masiiriga ahaa ee dastuurka iyo doorashooyinka iyo saami qaybsiga dowladeed ee Soomaaliya dood badan ay ka taagan tahay, taasi oo dhinacyada siyaasiyiinta ee dowladdu ka tirsan leeyihiin waxay qalqalgelisay wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee la isla lahaa. Haddaba waxaa xilligan muuqanaysa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uusan markaa sidii hore uu u sameeyey uga sii dhex milmaan doonin golaha fulinta ee xukuumadda. Dhinaca kale, haddii Villa Soomaaliya ay sidaasi ku weydo taageeradii iyo saaxiibtinimadii wada shaqeyneed ee Aadan Madoobe, waxaa dhici karta baa la leeyahay in dhankiisa ay ku abuuraan mooshino, maadaama in ka badan 70 xubnood oo xildhibaano ah villadu ay ku leedahay kuwaas baarlamaanka dhexdiisa, kuwaasi oo ah wasiiro, wasiire ku-xigeenno iyo shaqooyin kale oo ay dowladdu ka hayaan, halka tiro kalena ay villadu ku hanato laaluush dhaqaalo oo u suuro geliyey sannadihii lasoo dhaafay, si gaar ah sanadkii tegey, in ay mudanayaasha baarlamaanka tirada ugu badan ee codad ku hesho Villa Soomaaliya oo ahaa in ka badan 175 xildhibaano oo meel marinayay si isduuduub ah oo aanu dood lahayn sharciyada, heshiisyada iyo go'aamada baarlamaanka la horgeynayay, sida inta badan la arkayey. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV. Xaalka baarlamaanka Soomaaliya uu ku sugan yahay iyo fakarkiina ee qaybta hoose noogu soo gudbiya. Geesta kale aynu eegna, Puntland ayaa kala soo degtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari saanad ciidan oo hub u badan, diyuurad gaar ah oo la rumaysan yahay inay ka timid magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hubkaasi ka dejisay gegada diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay la wareegeen mas-uuliyiin sare oo wasiire iyo saraakiil ciidan ah hubkaasi. Ilo wareedyo ama ilo wargal ah oo ku sugan dhanka Puntland ayaa macluumaadkaasi u xaqiijiyey shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Waa taageeradii ugu horeysay baa la leeyahay oo heer caalami ah oo Puntland ay ka hesho dhanka dibadda, xilli ay dagaal kula jiraan ciidamada difaaca Puntland kooxda Daacish, dagaaladaasi oo guulo waaweyn ciidamada Puntland ay ka gaareen intii ay socdeen. Gabagabadiina markii aynu eegno, Galmudug waxay isku diyaarinaysaa markan inay u dhaqaaqdo howlaheeda doorashooyinkeeda. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa siyaasiyiin mucaarad ku ah u sheegay in doorashooyinka Galmudug aanay isaga u xayirneen, isla markaana hanaankii heshiiska doorasho qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya u xaniban yihiin doorashooyinkaasi. Master Qoorqoor ayaa isbahaysiga siyaasadeed ee Galmudug waxa uu u sheegay in iyagu laftirkooda bal marka hore ay soo bandhigaan mowqifkooda oo aanay keligii ku eedeynin doorashooyinka Galmudug ee dib dhacay. Haddii ay doorashooyinka Galmudug qabsoomaan, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh hanaankiisii doorasho qof iyo cod ee uu ku taameeyey sidaasi ayay meesha kaga baxeen oo maba dhici karayaan. Warkii aad kala socoteen Qiima TV waa naga intaa, daawadayaal. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.